Maanta oy taariikhda ay tahay 2da Febraayo 2023-ka, innagoo ah guddiga farsamada qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxaan wareejinaynaa saddex qori oo BKM iyo BK10 ah. Waxaan ku wareejinaynaa Malaaq Deerow ayaan ku wareejinaynaa. Marka Malaaq, naga guddoon.
Guddiga farsamada ee dib heshiisiinta reer Koonfur Galbeed mahay wareejiyeena saddex qoro oo mid dabamasheer ay madna lamana ayin bekete. Sideedaas qori kula wareegi, insha Allahu tacaala. May jeelaa inaana ka wareejiyo midowga musharaxiinta lankumad ah so arintaasow qiibtii oo furkahay anka horreyti iyo sideedaas qori lakushaani in badanna ka dhimanyin, insha Allahu. Noo odayaalka dhaqanka ee dabagalsho ka jarna. Marka lan walbaba mayn sheegane reer Koonfur Galbeed ini unahayna dariigii dib heshiisiinta meelahan kafafayl una marahayno yaan sheegana, insha Allah. Lan walbana walaagi dhaman, walaagi saxa ana wal hele, walaagi saxan hayne been abuur ee laisku sheegadayna mal hele doono, laakiin walaagi jara war kale wal jaraba akaaro kooyati la sheegayo. Marka may ka wareejiyey hadda musharaxa madaxweyne Cabdisataar oo lahan wakiilidii dhammaan musharaxiinta oo qoryaha ku maqan, sida wasiir hore Ibraahim Yarow, wasiir hore Farketi, wasiir hore Sete iyo dhammaan musharaxiinta oo haan wakiilidan. Yacnin may ka wareejiyey hubkii ana sheeni oo fur ka hay oo fur badanna dhamanyi yaa ka wareejiya, insha Allahu tacaala. Marka qoryaalkan oo la wareeg.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taariikhda oo maanta ay tahay 2da bisha Febraayo 2023-da, waxaan afhayeenka golaha malaaqyada Koonfur Galbeed kala wareegayaa Malaaq Deerow saddex qori oo dabajeex ah. Hubkan maanta aan gacanta ku hayo, saddexdii qori ugu waaweyneed hubkii naga maqnaa waaye. Waxaan anoo ku hadlayaa magaca midowda musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaceygan uu yahay Cabdisataar Xasan Cali, waxaan halkan maanta ka caddaynayaa qayb ka mid ah hubkii naga maqnaa, gaar ahaan saddexdii qori ugu waaweyneed, inaan la wareegay, gacantaynan uu ku jiro, laakiin ay naga maqan yihiin hub kale. Afhayeenka golaha malaaqyada Koonfur Galbeed Malaaqdeerowna uu noogu maqan yahay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo guddoomiye ka ah wadahadalka shirkan ka socda magaalada Baydhabo, Mudane Sheekh Aadan Madoobe.